Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada saacadda warka MMTV oo idila socodsiinayo anigoo ah Luqmaan Maxamed Faarax. Intaaynu saacadda warka ka wada soconana, qodobo kala duwan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ku eedeysay dowladda Soomaaliya in ay dhaqdhaqaaqyo ka wado magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Mustafa Shiine, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa sidaasi ku eegeeyey dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Siciid Sulub, ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxxigeenkii hore ee Puntland oo sheegay in magaalada Ceerigaabo ay qabsan doonaan, balse waxa uu wasiir Siciid Sulub sheegay in aan dagaal lagu qabsan karin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, balse wixii nabad ah ay diyaar u yihiin. Isla magaalada Ceerigaabana waxaa lagu soo rogay bandow 4ta galabnimo ilaa 7da subaxnimoa, sida ay shaaciyeen guddida amniga ee gobolkaasi Sanaag. Magaalada Ceerigaabo ayaa xaaladi ka taagnayd ilaa maalintii shalay toole. Wararka kala duwan ee ka soo kordhana waxaad ka daawan doontaan MMTV. Isla magaaladaasi Ceerigaabana, daawadayaal, baaq waxa u diray madax dhaqameedka Somaliland qaybo ka mid ah iyo siyaasiyiinta Somaliland, iyagoo ku baaqay in nabad lagu xaliyo arrinta halkaasi ka jirta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu socdaal ku gaadhay degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex, halkaas oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa khudbada uu ka jeediyey waxa uu sheegay in difaaca dalka Somaliland iyo weliba doorashooyinka labadaba laysku wadi doono, islamarkaasina sanadkani Somaliland ay doorashooyin aadi doonto. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa isaguna waxa uu gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, halkaasoo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Shacabka magaalada Caynaba ayaa guddoomiyaha halkaasi iskugu soo banaanbaxay wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, iyaga oo soo dhoweyn u sameeyey. Musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka ee Waddan, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha iyo shacabka walaalaha ee degan magaalada Ceerigaabo inay ka shaqeeyaan adkeynta ammaanka iyo nabadgelyada, islamarkaasina ay ka fogaadaan waxyaabaha dhaawacaya. Daawadayaal, qodobkaasi gun gabagabaya gunaanadba waxau ahaa saacadda warka MMTV la socodsiinay Luqmaan Maxamed Farax. Anigii akhyaartii kala qayb gasho waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.